Kiiskan ceer ceer maha wallah. Kaamiradan kuu soo diraa, aqbal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Fanaana u ogyahay ninkaan. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Maahir, xagee joogtaa?
Magacayga Maahir Muumin Maxamed.
Xagee joogtaa, Maahir?
Muqdishoan joogaa, adeer Daahir.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Muqdishoan joogaa Muqdisho.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg.
I don't think inuu ku maqlaayo.
Aniga qabiilkayga reer Xamar ah, Banaadiri.
Banaadir waa badan yihiin, yaa ka taa Banaadir ii sheeg.
Qabiilkayga Shaanshe waay, Shaanshe.
Ah, shaanshiyaa ta. Haye, maxaa
Shaanshe waay, Shaanshe, Shaanshe.
Codka gadaaloo kaa soo gaaraya, qadka kaa xunaa malaynaa, qadka iska hagaaji.
Reer Xamar.
Maxaa ka cabanaya, walaalow?
Daahirow, reer Xamar ah ahay, Banaadiri ahay, Shaanshe aan ahay, Shaanshe.
Haye, programka hore u gal ee topigaa ka hadal u socoto.
Shaanshe aan ka ahay, Shaanshe. Qadkaana culusniyo.
Misena ninkan garkaadoo kale leeyahay, maxay tahay garkaa yarkaa dhuuban?
Saaxib, qadkaa kaa xun, codka gadaaloo kaa soo gaaraya.
Hormuud dadka dhuunta ay uga dheganta, adeeryaal dudublow, dadka internetka lacagta miyaa ku yaraysiin? Hormuuday xaqdarra cunaysiin wallahi, dadkoo dhan internetka dhuunta looga dhegan yahay.
Walaalka.
Boon Xamarow, Boon Xamarow, qaylina ma arag miyaa internetkii Maraykanku u maleeyo moogtaa? Ha, internetka waa baaba hadda qadka istaagsan.
Agshay wiilka luuqa ka wac, waxaad tiraa qadka iska hagaaji.
Haa, way kiiskiisa cabsi cabsi waaye.
Ah.
May maqlay, brother? Nabadii nolow, may maqashaa?
Qadkaa iga cuslaaday, sorry ah.
Ah, saaxib, hal mar waxaa samaysaa arrinka aad cabashada ka tahay ama dacwada ka tahay, hal mar sii daa, ku soco, muudaa kuu gelaynaa.
Horta dhammaantiina waa idin salaamay. Soomaali weyn intay dhegeysanaysaa iyo adeer Daahir Cali Sow, aad baan idin salaamay.
Lagaa qaada in adeer waa lagaa qaada, ku soco.
Marka kiiska caawa aan ka hadli rabo oo halkan ay keenay waxa uu yahay, waxaa jirto dhibaato nafsiyan oo aniga qaas ahaan ii haysata.
Gartay.
Maadaama fanka aan ku jiro, fanaan aan ahay, abwaan aan ahay, oo haddana maaragtay fankii aan ku dhex dabaalanayo. Fanka anoo isaga jira waxaa ila soo xiriiray nin producer ah oo la yirahdo JJ Morocco.
Waan gartay.
Muddaan wada shaqaynaynay, howlo baan isla haynay, fankii wixii labiskii iyo muusigii iyo codqabashadii iyo mootaraaci wixii iga bixinaya. Kuley fanka waa iska fahmi kartiin.
Waan gartay.
Marka arrintii sidoo u waday, u waday, u waday, markii dambena wuxuu yiri, "Maahirow, team ii sameey oo kooxo gabdho keliya ah, wax kale ha ii sameynin, lacag waa kaa, ii sameey." Teamkiaan u sameeyey. Markii dambe form ayuu wuxuu yiri, "Niyo, form aan kuu soo diray, yaraan kugu soo dhiibaa, yarkaa kuu keenay lambarkaas hoosena formkaa ka qaad."
Waaye.
Foomkiyaa ninkii ka qaaday. Marka ma ku mashquulin aniga, fankiina waa ku jiraayo, waa isaga qarabtaa oo howlahayga caadigana Waa ka qaraabtay oo Xamarweynaa dhar ku gadaa inta badan, ma fahamti?
Waaya.
Marka foomka ma ku mashquulin. Marka maalin maalmaha ka mid ah, marka yar tiimka aan kusoo dirayay oo la yirahdo Samir Lucky, oo asina fanka ku jiro, musician, musicna tumo marka foomkii wuxuu ku dhex arkay il ku sawiran.
Ilaa ku sawira foomka?
Ha, foomkii gudihiisa ilaa ku sawiran, magacii Real Rap, Real Rap inta udhexaysana ilaa ku sawiran. Ma fiiri jirin markaan koox qofkaa keenaya baal saxiixo i keena, suulka la saaro iyo foom wixii aan ka qaadaya waa ka soconaya. Yarkii marda i tusay, waa wacay, waxaan dhahay, "JJ Morocco, barnaamijkan isha maxay tahay?" Aan dhahay, isha meeshaan ku dhex jirto waa ka shakiyey, walaalow, maxaa khaldan?
Kow.
Adiga waa ila ka kaftamay, caadi waay, kaftan waay, waa kula baashaala wuxuu i dhahay, waa ka aamusay. Markii dambe habeen habeenada ka mid a, markii isbuuc kasoo wareegtay, laba gabdhood oo iisoo diray.
Haye.
Labadaas gabdho wuxuu dhahay, niyow, laba gabdho fanaaniin waaye, maadaama abwaanaa tahay, ereyadii laxanka u sameey, musiciankana Samiira jooga, asina codka ha ka qabto, muusigana ha u tumo.
Haye.
Gabdhihii stuudiyaha geeyey, marka baroobaan ka qaaday. Marka aaday luqadooda u adkeed oo raabkii waxaas kuma fiicneen oo reer dhulkaasi ahaayeen. Marka waxaan dhahay, caawa caawa qaata baroobo, subaxii hadduu Ilaahay idmo, subaxii idinka qabanaa haysta.
Haye.
Waayahay dhaheen. Habeenkii adiga waa la wada seexday, waa laga wada dhacay, fan waa taqaanaa. Waagii markuu beriyey, aniga ma soo kicin oo hurdaan nala tagtay aniga yarkii kale. 6 saac camal aa soo kacnay.
Haye.
6dii saac markaa soo kacnay, waxaa soo kacnay istuudiyihii oo xabad uusan noo oolin, laabtoobyadii, audiyihii, qalabka dhanba istuudiya uusan noo oolin aa usoo kacnay. Aniga yarkii waa yaabnay, asigiyaan wacnay, niyo maxaa qaldaana, gabdhihiina ma joogaan, qalabkiina waa naga maqan yahay. Wuxuu dhahay, qalabkiina haddaa rabtiin oo wixiina inaa heshiin aa rabtiin, tiimkayga kusoo bira, igu tiim noqda, magac iyo hanti anaa idinka dharjinayo.
Haye.
TikTokgayga asaahay, aniga mobeelada anaga haysanay iyo wixii dhan iyo gabadhii waa la haaday bes. Waxaan dhahay, niyo, aniga diinteydii waxaan dhahay waxba kama bedelanayay, diinteyda Islaamka iyo wanaagsan, xoola adduunna waa la helaa, qalabkaa qaadata meel ha ku geeyo walaalo. Waxaan dhahay sidaas ani adin ugu kala wato.
Kow.
Sidii isaga aamusneen niyo. Markii dambo handadaad iyo maaragtay inuu dad iisoo diro oo maaragtay oo dowlad ka tirsan iyo noocaas iisoo diro aniga oo i cabsi geliyo iyo barnaamijyadii oo igu bilaabay.
Haye.
Bes haddana ninkan xogtiisa horaa buu haayay, rag badan oo magaalada Muqdisho jooga, rag badanoo waxuu usii horseeday khaniisnimo, rag badanoo fanaaniine oo hadda la yaqaano, nin la yiraahdo Nidaamiye, Nidaamiye nin la yiraahdo iyo yar Sheekhaala iyo fanaaniin kale iyo cunug Bilawaako la yiraahdo iyo raggiiyo dhan asigaa madax ka wada galay. Ninoo kusoo diraa, Daahir wuu ku salaamaa, hadduu ku salaamo danta waa kaa gaara. Asaa markii iiga sheekeeyey raggaasoo dhan inuu hawada ku cunay.
Haye.
Marka ninkaas marka walaalow cabsi noocaas aniga ka qabaa oo handadaad iyo inuu rag iisoo diro, lacaguu ii adeegsado oo maaragtay tiim badan oo magaalada kuleeyahay, tiim badan oo meel walba kuleeyahay. Marka ninkaas aniga waa ka noolaa la'ahay.
Ninkii xagguu joogaa marka dhibaatadii geysanaya? Si xagguu joogaa, xaguu nool yahay?
Ninkaas producer waaye. Shaadi Sharfi wuxuu u samey jiray fanaaniin badanoo wax u samey jiray, producer waaye. Ingiriiskoo degnaa, waa ka soo guuray, hadda Morocco degan yahay.
Ah, DJ Morocco la dhahaa.
JJ Morocco lahaa. Marka waxaa waaye waa isla shaqaynaynay, aniga waxaas awal kuma ogeyn, laakiin markii dambe oo barnaamijyaas ii keenay, haddana waa ka noolaa la'ahay. Waxaa waaye nin lacag haysto waaye, wax walba samaynayo, qof walba soo diraayo, nin wax si wax adiga wado walba kusoo maraayo. Waa taqaanaa, waxaa raggan Illuminatiga waaye, raggana isha caabudo waaye. Xataa xitaa farantiyaal oo wuxuu igu soo dhiibay nin farantiyaal oo laba faranti camal miya oo il ku sawiran tahay. Markaasu wuxuu yiri mar walba heesaa duba isku duub isha. Marka ilmu kulaal iyo il shabeelle waxaas idhaa. Markaas awal waxaas arrin ma fahansanay Ilaahay markiisa.
Okay, marka ninkan hadda maadaama Morocco joogo, see tallaabo looga qaadi karaa?
Ya.
See tallaabo uga qaadi karnaa Morocco maadaama uu joogo? Sawirkiis ma haysaa?
Wallahi sawir hal fanaan magaalada Muqdisho joogo, dadka xataa 20 sana is yaqaaniin, hal fanaan sawirkiisa arka ama muuqaalkiisa arka ma jiro.
Meeqoo bishiida sii jiri?
Wallahi hees walbo wuxuu ku bixi jiray $300. Isbuucii waxaa la soo saaraya afar hees. Afar hees wuxuu ku bixinaya $300, mootoraaci, muusigii, baashaal baashaalkii.
Hadda Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Ya.
Xamar muxuu kaaga qaadi karaa?
Wallahi Xamar raggaan oo tiim isku xiran waay, xataa mararka qaar asiga xalanoo yimaadaa.
Okay, qof dowladda ka tirsan oo askari ama sargaal boliis oo ku handado ma jiraa?
Wallahi lambar badanaa laga soo wacay. Rag badan ay soo waceen oona dhahay niyow hoolaha wadid iyo JJ Morocco wax kaala dhexey waa ognahay ee meeshaa gal leeyahed gal. Lambar badan oo Hormuuda laga soo wacay, mid waxaa laga soo wacay Kenya, ma fahantay? Marka ninkaasna oo dhibaataan ku qabaa, adeer Daahir, qolkan waxaa u imaaday arrinkaas waay. Maan aniga xoolodoon miihi, qof naftiisa la cararayaan ahay, maadaama stuudiyo wixii dhan oo burburiyey, haddana nafteedii usoo dhigtay. Raggaan waa taqaanaa, ilminaat waa taqaanaa.
Qofka kuu soo diray shuruudaha ku qoran bal akhri. Shuruudaha ba cabsi cabsiyaba. Shuruudaha ku qoran waa liwa inuu qofka tiim ka bixi karin, inuu dhuusi karin, inuu istaagi karin iyadoon la ogeyn.
Daahir Calasow waa idin salaamayaa. Aniga waa Daahir, inaa lilah.
Inna lillahi.
Daahir Calasow, qolkaa soo koro masiibo iyo
Shuruudaha noo akhri hal
Nasteexo Cabdullaahi.
hoog maa noo keenaysa. Cudub billah.
Ujeeda soo ma?
Loo ogol Nasteexo.
Shuruudaha qaybta hoose waa inaysan heesi karin, xaggaas ka bilow.
Sug. Lumas. Waa wax yaab leh arrintan. Haddii ilmaheena saan loo samaynayo, waaba inaan dagaalanne.
Wiilka Nadaamiye la yidhaha wuu waasha. Hadda kahor Xasan Toob dhalinyaradii YouTube-ka lasoo duuduubi jirta oo ahaa gabar la dhihi jiray Hiba Falaqfalaq oo dhimatay, youtuberada ahayd, wiilkii heesta isla soo saaraya Nadaamiya la yidhaha wiilkaas.
Ma aqaanaa.
Isagoo waalan oo qaylinaya maalin arkay oo madaxii dhammaa xirtay.
Gurceel wiilka kale aawo, bilawaako waa kana yarkii aawo, waa lagu salaamaa bis, waxaa lagaa dhigaa out of service. Salaam bis waa de.
Qofaa lagu soo diraa, waa lagu salaamaa, hawadaa lagala baxay. Allah ku ururiya.
Qof Soomaaliya dhow waa ku arkayaan, waxay isdhahayaan qofkan waa cabsan yahay, qofkan waa istiin, waa qof hawada laga qariyaba.
Kiishaa waale balwadaa waashaa lagu leeyahay.
In hadda kadib salaamta waa iga dhamaatay marka. Hay halab waa naga dhexayso.
Waa hesha salaaminaya, acuudu billah.
Naag oo khatar oo shidan oo sal weyn idin ku salaanta madidii.
Maya, laabtan geliya taas. Annaga lagu imtixaami karaan. Laabta saaxiibta laabtan geliya.
Wallaahi inuu kaas uu yeelaya.
Ninaa ii daran bis.
Walaalakshay, taas ma diidaysid adiga?
Ma diidayo wallah. Naaga. Ah, ah.
Walaalkay, taasaa lagu soo dhiibaa, ka waran dax lagugu soo dhiibana?
Abti waa ogolaha, may after jalaq walaqa lii dila diyaaraan bu aniga. Laakiin jalaq la'aan
Allah abtiyo ma naxaysid, acuudu billaahi min ashaytaan.
After game hal lii dilo. Okay waa.
After game, halkoo game oo lagula dheelay ma adduunka dhan ugu safraysaa?
Wallah waxaa iga maqan keliya taas waa adduunkan wuxuu yahay adduunkan.
Guriceel adeer maqlaysaa ninkaan.
Laakiin after game la'aan ha lagu dhigo hana lagu dilo wareer waay.
May, ninkan wuxuu taagan yahay gameka markaa safta aan dhinto, waaba nin diyaarsan.
After game xataa bacaha aruuriya, no problem.
Hadda waa tan soo maaha?
Waxa laan dheereysan hore kasoo bixiyo lahaa. Bis cabsi cabsidu arrintan.
Okay, meesha waxaa ku qoran Real Rap oo il ku dhex sawiran tahay, sawir gabar jilbaab wadata ee casaana ama browna ayaa lagu lifaaqay oo si tester u samaysan. Magaceeda waxaa la dhahaa Nasteexa Cabdulaahi Aadan baa la dhahaa. Father namekeeda waxaa la dhahaa Cabdulaahi Aadan Cabdi baa la dhahaa. Mother namekeeda waxaa la dhahaa Xabiibe Ibraahim Hilowlaa la yidhahdaa. Genderkeeda waa female, waa dumar. Marital statuskooda waa single. Waxay dhalatay 18-kii bishii 10aad 2005. Waa ilmo yar, 2005-tii dhalatay. Waddanka ay joogto waa Soomaaliya. Halkay ku nooshahay waa Weydow, Muqdisho ay ku nooshahay. Telefonkeeda waa saan. Okay, heshiis agreement ayaa laga saxiixay oo suulka laga saaray, heshiis wadar ogol ah. Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexo Ibraahim, Nasteexo Cabdulaahi Aadan Cabdi, Nasteexa Model, oo uu damiin ka yahay ama ka tahay aabbaha ama hooyada Xabiibe Ibraahim Hiluule, waxay saxiixeen iyagoo caafimaad ahaan iyo jir ahaan taam ah heshiiska soo socda: inaysan ka heesi karin ama aysan ka soo muuqan karin meel aan ahayn Real Rap, inaysan la heesi karin fanaan aan ka tirsanayn Real Rap, inaysan ka bixi karin tiimkan inta cimrigeeda ka dhiman. Haddii uu go'aansado fanaanka inuu ka baxo kooxda, waxaa waalidka fanaanka waajib ku ah inuu bixiyo qarash wixii ku baxay min bilow ilaa dhammaad. Waaya xuquuqaha uu leeyahay fanaanka Real Rap: kooxda maamulkeeda waxaa waajib ku ah inay xaquuqda fanaaniintooda caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ay ilaaliyaan, waxay u baahan yihiin ay siiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo na ammaanso, ilaahu rabbiyo na ammaanso. Waa la isu soo galayay. Horta adiga wax lagaa qaada male, telefonkaa isoo dire, anaa kuu samaynaa. Ilaah wax ilaaliye, laakiin dhalinyaro dhanacadaan kuu samaynaa oo kula jooga. Sidoo kale telefoonada dhan waa la taabgaraynayaa, dhaqdhaqaaqa waa lala soconayaa. Ninkaas haddaad telefoon ka hayso waa soo gudbini, annagaa ninkaas ka howlgelin, waa laga shaqaysanaa inuu ilmaha naga gaalaysiiyo, naga qoomuluudiyo. Shaydaan hortuuga laga yeeli ma haddii xitaa loo dhimanayo, waa la dabagala ninka, waa laga shaqaysanaa.
Waa gartay.
Sug hal mar, one minute.
Daahir, qofka haddii la salaamo, hadduu niya xataa waa la goosanaya, qofka miirkiisa ma jooge. Meesha waa meel. Bismillaahi raxmaan.
Cantaar ilaah waxa ilaaliya, laakiin ninkan xoogaa hanzaada iyo in laga waabiyaa fiican. Waaba ilaa cimrigaa inta kadhiba ka bixi karta waa Gurcelo, waaba xaalad adag wallah.
Niyo haddaa ogtihiin, Daahirow, kiis Kiis hadda lala yaabaa, Daahir, jira.
Exit ma laha.
Big Bro show la dhihi jiray Ingiriiska, niman iyo naaga intii laisku keeno.
Big Bro, ma big brother, ha, big brother, ha.
Hadda Soomaaliya bilowday, musqusha maahana intoo dhan kaamira lagu xiray. Daahirow, kiiskaasaa raba saaka inaan kuu sheego, waa hilmaamay. Xamar waxaa ka bilowday sida gaaladii in laysku wasoo la yidhaha fidiyaala la duubayaa, guriga kaamira lagu xirayaa, 15,000 la ina siinayaa. Daahirow, kiiskaas ilaa Nairobi ilaa Xamara lagu bilaabaa. Xamar waa aragta markii gabdhaha laga keenay Nairobi la keenay, eeyaa lagu duubaa. Daahirow, Soomaaliya waa lala wareegay qoomuluud iyo lesbian bakti oo dhan iyo in la yidhaahdo.
Waxaan ku weydiinaa su'aal: maxaa u qorata nabadii nolol, calaamadda nabadii nolol u saarata?
Wallaahi waxaan u saartay macnaha nin walba xisbiguu taageeraa, mogta. Taageero aan taageeraya ahaan u saartay, maan wax kale uma saaran.
Okay. Waaya, hadda wax juwa soo gaara ma jirto?
Wallaahi hadda aniga dhibaato aan ahayn qalabkaygii dhan in lala wareegay, stuudiga aan ku shaqaysanayay oo howlaha aan ku qabsanayay qalabkayga dhan laga qaata ma ahane, wax kaloo isoo gaaray hadda ma jiro, handadaad ma ahane.
Waxaan kaa rabaa telefoonada istimcaasho oo dhan soo dir, telefoon ninkaas aa ka wada xirteen dhan soo dir.
Diyaar waa, insha Allah.
Waaya, waa masanta, waa masanta.
Ayaa walaalka. Ii soo dir. Ninkan nin shaqaysto waa Daharow, yani caafimaadka iyo nolosheeda muhiim iyo ogtahay. Nabad iyo nololna waxaa waaye, nabadna waa rabaa, inaan noolaadaan waa rabaa. Taas waa adagtaa wallah. Haddii meelahaas layska soo maraayo oo tiim haddaa ku biirta lagu dhahayo nolosha inta ka dhiman waa ku jire. Ilaahow dadkeen.
Cabsi cabsi aan sida haye cashana kala soo hadal. Cashana kala hadal. Way qoranayba. Maqal. Maqal.
Baa rabtaa, Daahir, adi?
Like mambo ku salaama, saaxib.
Black Mamba, soo dhawow dhiigga.
Baagmaanda tikid buu goostay, niyadda Kanada ka aaday.
Madaxweyne Maraykanka.
Mar kasta safar uu ku jira anigaas.
Balaakmaan wuxuu saaran yahay.
Ee waddanka uu rabo niyeysanayo ee niyad ahaan u tagayo.
Qalbiga.
Insha Allah baa la yidhi, insha Allah flight buu saaran yahay maalin walba.
Insha Allah falayd.
Hadda furto, okay. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Hooyo, waxaa la yidhaha Faadumo Aadan Gabaloos baa la yidhaha, ma Faadumo Aadan Axmed, laakiin Faadumo Aadan Gabaloos baan ku magac dheeray.
Faadumo Aadan
Gabaloos.
Ma Isaaqaa taa?
Haa, Isaaq baan ahay.
Isaaq ayaa ka taa?
Isaaq waxaan ka ahay Arab.
Samano miyaa tahay?
Samanaan ahay, haa.
Okay. Hadda xagee joogtaa?
Hargeysa.
Naag reer
Axmed Dhagaxa.
Haa.
Hargeysa, Axmed Dhagax. Yaa baafinaysaa?
Hooyo, waxaan baafinayaa ina yaroo inan dee imaka ma yara, waa gabadh weyn hadday nooshahay, inay dhimatay in kale aanaan war ka haynin iyo inay nooshahay, oo walaalkay dhalay oo muddo fog inoogu dambeysay baan baafinaya iyo hooyadeed.
Okay, gabar walaalkaa dhalay, gabar
Iyo hooyadii dhashay.
Iyo hooyadii dhashay. Hooyadeed yay tahay?
Hooyadeed waxay ahayd Habar Gidir.
Hooyadu waa Habar Gidir. Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
Gabadha dhashay waxaa la yidhaahdaa Saynab Xaydar baa la yidhaha. Saynab.
Gabadha Walaalka dhala maxaa la dhahaa magaceed?
Wax yar bay dee markii noogu dambeysay ahayda, annaga waxaa noogu dambeysay 89-kii baa noogu dambeysay annaga.
1990.
Iyo haa, 89-kii.
1989-kii.
Iyo sagaalkii, haa.
Okay, Hargeysa idinkugu dambeysay idinka joogtiin?
Maye, Xamar, Xamar, Xamar.
Okay, Xamar.
Annaga markaa qaxoontiyadaanu joognay, iyaguna Xamar bay deganaayeen.
Walaalkaa muxuu ka shaqayn jiray?
Walaalka iyo gabadhu waxay isku guursadeen Sacuudiga. Dabeetana Sacuudiga inantu iyadoo uurna ka soo noqotay Xamar bay timi. Dabeetna Xamar bay inanta ku dhashay. Marka inantu waxay dhalatay 87-kii bay dhalatay saan filayo. Dabeetana annagoon weli is aragoonu Hargeysa kuwadan kuna baan Hargeysa ka soo qaxray. Dabeetna dib isumaanaan arag, wax dambe oo sheegaya maanu arag.
Gabadha ma 78-dii guursatay ee ay dhalatay?
Haa.
1900.
May 89-kii, 87-kii.
87-dii maa ka wadaa?
Haa, 87-dii bay dhalatay.
1987-dii dhalatay.
Haa.
Sacuudi Arabi ee Xamray ku dhalatay.
Xamar bay ku dhalatay, laakiin Sacuudiga ay isku guursadeen hooyadeed iyo aabaheed.
Okay, waxaan rabaa marka naagta magaceeda ma taqaanaa? Way fududa.
Saynab Xaydar baa la odhan jiray, Saynab Xaydar.
Dudub leeyahayd mise Cayr? Labaas waay.
Ma garanay, Cayrin ahayd, Salaama.
Maya, Xaydar, Xaydar.
Sacad ama Sacad ama Sacad.
Maya, Xaydar, Xaydar hadday tahay ama waa Duduble ama waa Cayr. Hadday soo dhaafto waa Saruur. Haddii Xaydar ay tahay, inay Cayr tahay.
Haa, intaa ma dhaafinaya anugu.
Zaynab. Xaydar.
Haa, inay Cayrta bay u badan tahay.
Adigu gurigaa ma arag?
Saynab Xaydar.
Ay Duduble ay tahay umaa magacaas.
Weligay ma arkin, ma arkin.
Waa jiraan adeer Daahir.
Ma arkin.
Ya.
Ma arkin weligay anugu. Walaalkay waa dhintay. Markii qaxootiga dabadiisa walaalkay dhintay, wuxuu ku dhintay dibadahaasuu ku dhintay. Isaga unbaa naga garanay oo naga arkay gabadha, cid kale ma arkin. Iyo aniga hooyaday oo mar aragto ku aragtay Xamar.
Okay, walaalka xaga ku dhintay?
Walaalkay Switzerland buu ku dhintay.
Okay, gabadhan waa lagu soo helayaa. Hadday dhimatay, hadday nooshaha baanaa soo helaya. Maxay qabanaysaa?
Maryam baa inanta yar magaceeda waxaa la odhan jiray Maryan, Maryam baa la odhan jiray, Maryam Xuseen.
Maryam Xuseen Aadan Gabaloos.
Haa, xaafaday deganaayeen waxaan u malaynaya inay Wardhiig lahayd baan jecelay. Xaafadii inay Wardhiig lahayd baa qalbigaygu sheegaya.
Waaya, da'da ii xisaabiya marka, da'da ii xisaabiya. 87-dii meeqaa ka soo wareegtay? Waxaa ii kala jara 2025-ka iyo 87-dii ii kala jara. Waa 40 jir, waa caadi, waa noosha.
40 sana kasoo wareegatay.
Sug hal mar, hal mar sug, aan fiirshay.
77 47 kasoo wareegatay, 45, 77.
40 kamay soo
Okay, 2025 laga jaray 1987-dii, 38 jir wey.
40 kamay soo wareegantay. Waa 30 baan u malay.
38 ilaa 30 iyo 40 waa adeer, 40 kama yara.
Hooyada meeqay jiri kartaa markaas? Hooyad 65 jir meelahaasay noqonaysaa.
70 jir dheh.
Ah.
70 kama badnaanayso haddaysan ka yarayn.
Waayahay, ciyaal Wadhiigley iyo dadka reer Wadhiigley iyo ciyaal Xamar, ha la ii duubo. Faadumo Aadan Gabaloos oo Isaaq oo Araba oo Samana ah oo ku nool xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxay raadinaysaa gabar uu dhalo walaalkeed oo la yidhaahdo Maryan Xuseen Aadan Gabaloos, oo hooyadeedna la yidhaahdo Saynab Xaydar, oo ay isku guursadeen dalka Sacuudi Carabiya 1900 mataqaanaa 87-dii waxay ku dhalatay Muqdisho, soo maaha?
Haa.
1987, 1989-kii kugu dambaysa iyadoo Xamar joogto adiga?
Ah.
Waaya, okay. Walaalkaa wuxuu ku dhintay Switzerland?
Ah.
Okay. Haddii gabadha lagu soo helo DNA inaa marta, raali ma ka taha?
Haa, nacam.
Ah, okay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas inay nooshahay aniga aan dareemaya kolletaba inay nooshahay.
Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa, insha Allah, insha Allah.
Waana easy haddiiba ay Seynab Xeedar la yidhaahdo, nin Isaaqa uu qabay, Sacuudi Arabi uu ku qabi jiray, Xamar ay timid, hooyadeed Seynab Xeedar la yidhaahdo, aabbaheed Swiss ku dhintay. Marka aabbaheed iyo ayada wax xiriir ma dhex marin. Marka Sheeddheer baa jirteen, xagee jirteen? Xarshin baa jirteen? Qaxootiga Xarshin baa jirteen?
Haa, Xarshin baanu joognay, haa, area Xarshimeed baanu joognay, haa.
Haa, marka wax ma ka maqasho aabeed? Wax waroo ku saabsan naagtan ma ka maqasho?
Oo sidee, nacam?
Wax haba yaraatee ku saabsan gabadhan kaluu qabay iyo waxaas ma ka maqashay wiil walaalkaa?
Ma isaga?
Haa.
Haa, warkaba isagaana siiyey, inanta magaceeda isagaana siiyey, gabadha magaceeda isagaana siiyey. Imisad bay horta markuu dhintay ahayd?
Awow.
Haa, imisad ahayd markuu dhintay Xuseen? Xuseen markuu dhintay imisad bay ahayd?
Ya, meequu dhahay?
Ya, 90-kii.
Waxba kamuu dambeyn bay gabadha.
Markaan gabadha joogay 90-kii bay ahayd.
Ma 90-ka macquul?
90.
90-ka sababta 89-kii Xamar ahaydba.
Ya.
Goormuu Swiiska tegay? 90-kii uu ku dhimanaya Swiiska.
Intaan qaxoontiga in buu tegay badeen qaxoontiga ku jirnay.
Da'diisa ma qiyaasi kartaa walaalkaa? Meeqa jir aa ku qiyaasay da'diisa?
Daadiisa waxaan ku qiyaasi karaa
Markaas
ilaa 60 imaka.
60 waa ka badan yahay. 20 jir buu ku guursaday gabadha.
Gabadha isagoo yar buu guursaday, haa.
Ma 20 jir uu ka weynaan kara adigu 65 ilaa 67 maas.
Aduu meelahaa dheh, haa, meelahaa dheh.
Ya, adigii asaga yaa weyn?
Haa.
Adiga asaga yaa weyn?
Anaa ka weyn, anaa ka weyn. Anigu dee 70-kii baan maka gelaya.
Hadda adiga ka weyn tahay 65 waay.
Oo meelaha, haa.
Marka gabadha saa sheegta waa 38 ay jirtaa gabadha saa sheegta waa.
Anaa helaya gabadha, shakiyo kaa gelin hadduu Ilahay yidhahdo hadday dhimatay.
Allah Khayr badan Allah khayr badan Allah ku siiyo.
Hadday nooshahay. Ani jirkayga wuxuu ii sheegayaa inaan gabadha soo helayo.
Ilaahay idamkii Allah kugu soo guuleeyey, Ilaahay ha kugu soo guuleeyey.
Anaa ku keenaya anoo gabadhii.
Dad badan baad ku guulaysay, Soomaali badan baad waxu tartood waxu qabatee. Soomaalidaad waxu qabatay ku guulaysatay, Allah igu dara anigana Ilaahay idamkiisa.
Insha Allah kuma kalaan keenay xitaa oo laga quustay. Waxaan keenay reer oo Ogaadeena ayaa walaalkood waxaa qafaashay Siyaad Barre. Qafaalkii baa la qafaalay, gobollada waqooyiyaa loo qafaalay, halkaasuu askari ka noqday, halkaasoo naag Carab meesha la Buurta Sheekh oo naag ku guursaday. Halkaasuu deganaa 40 iyo wuxuu maqnaa iyo 8 sannadood.
Haye.
Waxaan ka soo helay Buurta Sheekh isagoo naag saaqa ku qaba oo gaboobay aan ka soo helay. Intaa reerku waa raadinayay.
Intaa waa la raadinay.
Haa, marka wax weyn maaha in lasoo helo.
Habeenna kama seexda aniguba, qalbigayga unbay saa u taagantay, inanteeda u dhex taagantay, habeenna kama seexdo.
Taamay, insha Allah waa soo ilaa idinka Ilaahay. Faataxa, faataxa noo akhriya.
Ilaahay idamkii.
Faataxada noo akhriya, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi ilaahu ajib, ilaahu awooddaada ku keen, ilaahu awooddaada ku keen. Bismi illahi raxmaan الرحمن.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay idamkiisa, aamiin, aamiin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
إله وذا عندها قديرهن، إله وذا أقوح والبا هذا في صدور الناس. إله ربي بعد صهل بعد أيام لا أركنيو إله صو أروري بعد.
نعم. آمين. Aamiin, aamiin.
إله أيوة، هاي هاي، السلام عليكم.
aamiin. Hayo hayo, calaykum asalaam.
هاي.
Abtidaar, waa idin salaamay dhammaantiin.
Mahadsantaa Daahir, marka kiiska kalena diyaar.
Abti, maamadii waxaa hoos joogto gabadheeda 8da habeen maqneyd oo weli oynayso. Daahir habeen dambe caawo caawo ii balamiyey dhahday.
ما أداء maanta uma shaqayn, anaa howlo kale ku mashquul.
Okay, maama Shamso, haddaana maqlaysid, maama Shukri, raalli noqo, maanta laguma shaqaynin. Ilaahay berri hana gaarsiiyo.
Beri Allah na gaarsiiyo.
Iyadaa isoo wacday haddani.
Haye, diyaar, haye haye.
Asmiyaaska aw sheeke sheeke khatar waxaad u socotaan ku kala jira.
Asmiyaaska aaw meel ay aadayso wallahi isa jirin asmiyaaska anaa ku sheegaayo. Ii karow maanta garbaashaa dhigtay, ii karow sheekada waxay alaabta waxay u kala goysay ii karow.
Waraa Daahirow, gabar amiiro ugu qorantaas, gabar amiiro ugu qorantaa soo qaba.
Maanta yaa ka dhaasatay?
Daahirow, gabar amiiro ugu qorantaa in adeerow.
Maanta yaa ka dhaasatay?
Gabadhaa soo qaba.
Maanta yaa ka dhaasatay?
Maanta niyow, maanta ma arag miya qolkaygii waxa gofeerna sacadoo dhan ii yimid, waxa libaax maanta igu socda ma arag.
Wallahi maanta libaaxi baa lagu diray.
Shan bil 5 bil cabuladeeda diyaar waaye. Guraceel alile walislaamay.
Aniga Qolkii yuboosan taga Soomaali weyn oo dhan baa lacag
5 bil cabuladeeda diyaar. Qofka niya waxaa soo qabataa amiiro gabadha ugu qorantaa soo qaba saaxiibo.
Wiilkaa ku sheega Dahar, kiiskiis waa geli kartaa saaxiib, kiiskaas serious.
Halkaa
Waa fiican tahay. Naaga qaar waxaa jira cuntadu ka xiranto, ma fahanta, marka uurka la qaado.
Fiiriya, maalin xaa sameeye mataqaanaa? Uurta martaa lahaay waa maqaayada intaa talay baahiya ay haysa guriga intaad soo qadeeyay ba haddana lacag yaraa iska haysta maqaayada kusii aaday isla duhurtii duhuray ahayd marta maqaayadii marta ninta maqaayada cuntada ta dalbado uu iga yara soo daaha muta uu soo daahay miista feerta dhufta waxaa taagana waay hello hello dadka maqaayada fadhiyo agteeda fadhiyo saasay ii soo fiiriyeen. Waxaa taagana war cuntada ii teen waryaa waxaad ku dirsaday ciil matata xataa waa i qabatay ciilaa i qabtay maqaayadii cuntadii xataa inta lagu maqan yahaa masuuyi tiri ta sheegteen.
Sax, may way dhacdaa qalbigay.
Baayo baahidaas maxaa waaye? Uur ma taas maxaa waaye? Uurtaas oo saas u yaar baahida badan maxaa waaye? Maxaa cunaya?
Baahida dee isku mid maaha style, dadku isku mid maaha qalbigay.
Sax.
Dadka dad waxaa jira sida si saa loo walaacaa, dad waxaa jira cuntada dhan usoo ureyso, ma fahantay?
Dadne.
Dadna dee isku cunayaan adiga camal way jiraan, ma fahantay? Isku mid maaha.
Cunaya maxay tahay? Waaba saa'idaan ku yidhi ani saas uma cunto badneene cuntadii oo aad ii jeclaysiiyey uurtaase.
Haa, saas waaye, saas waaye.
Cuntadii oo aad ii jeclaysiiyey.
Ah, style way dhacdaa qalbiye ya.
Ya.
Waa arkay uurka markii u horeyso waaye, waa arkay haddana insha Allah. Hadda maxaa hadda sanadka ma rabta inaad dhashid?
Walaa hadda 4 sano uur ma yeelan. Cunugaas 2022-daa yeeshtay uurtiisa wuu iga soo halaabay, kadibna uur maba yeelanbo ma darte. Marka hadda uurtiisii 4 sano uur la-aana ahay, uur ma yeelan.
Uur degdega sidaa u qaadid anima kuu sheegaa?
Haa.
Kiniiniga ilmaha la iskaga celinaya ma aragtay? A isticmaalay, ma fahantay?
La iskaga celinaya?
Haa, la iskaga celinayo.
Haye.
Kiniiniga haddaa maanta qaadatid oo beri qaadan weysid, uur baa qaadaysaa, ma fahantay? Haddaa u isticmaali weysid sida loogu talagalay.
Sax.
Marka sida khaladka u isticmaalaysaa adiga.
Alla xaasidaa tahay tiyey maba tiniini dhan maxaa ii siinaya baaya?
Dee uur baa qaade. So ilmuhu
Tiniini ani hadda uur ma rabi dee, inaa wax bartaa rabaa. Uur ma rabi hadda inaa qaada laakiin tiniini ha isiinin tiniini ha.
Haysiinin kulaba. Waanaa ku siin ada qaadane. May uur degdega haddaa rabtid waa istaa haddaa rabtid, laakiin waxbarasho haddaa rabtidna iskaba dhaaf jaceyl iyo buuq iyo waxaas inta.
Macanto.
Waa fiican hadda baahi heesaa ma fahamtay?
Kaniinigaas uurka oo laguu sheego waa run istaahiley. 5 maalin cun haddana jooji, uura hore ka yeelane. Habeenkiina lugaha kor u taag, ma fahante?
Hade. Lugaha kor u taag, bishaara iga daranba.
Taag maxaa ka wadaa?
Lugaha koraa u taage, derbigaa saarane.
Sax.
Sariirta ha ka kicin.
Maxaa lugaha kor loogu taagay style? Tan cashir aniga ogeyn waaye, tan ma ogi wallaahi.
May, lugaha koraa loo taagaa, lugaha koraa loo taagaa.
Adigoo kor u taagin abaayo, haddaa kaniiniga sida loogu talagalay haddaa isticmaali weyse, qasab uur baa qaadaysa, ma fahantay?
Aa.
Laakiin
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah baa fiican.
See tahay?
Oh my
Khayr wallahi. Istaahil qurux, seetaa macaanto?
Wallaahi.
Maanta waa lagu haayaa miyaa? Waxaa ujeedaaye.
Hay, sidee qalbi?
Calanka Turkiga ma kuu joogo?
Maya, weli lama imaano baa.
Aa, maasha Allah.
Weli.
Ee haddaaba uur leedahay istaahiley, wejigaaga weji uur lahu eg yahay.
Yaa baaya?
Wejigaaga weji uur lahu eg yahay.
Uur uur ah?
Aa, uur uura kaasoo carfooyo.
Maya, ani ma u malaynaayo, laakiin lacala haddaa qaadana ma diidaayo, laakiin ani ma u malaynaayo hadda inaa uur leeyahay, ma fahamtay?
Gabar yaroo qurux badanaa dhale oo adiga kuu ego, indho waaweyn leh.
Sax, yoodada cunaa, yoodad kusoo dhawaada.
Aa, yoogadaa cunaysaa, maasha Allah.
Yoodadta macaan waay, ma darate.
Daboolkiisiyaa lagu cunayaa miyaa, Istaahile? Casri cusub ay barowsaaye.
Macaan.
Caadi maahan.
Macaantaa ka badata.
Maasha Allah, Ilaah ku daaweeyo qalbi. Yogurtku fiican yahay, no? It's good.
Brotiin waa miya?
Lafuu fiican yahay, it's good. Fiican yahay.
Yoogadka wuu fiican yahay, fitamiin oo dhanaa ku jiro.
Saatana waa quraacda, moogtahay, laakiin saata rooti ismarsa cunano, jubno iyo juice midka laa rootiga la saarto, maasha Allah. Ma fahantay? Alxamdulilah. Bishaara, maxaa leedahay marta uurta?
Uurkaani xataa, Istaahile, saas ahaa. Kiilo baastaa mise kiilo bariisaa karsan jira, waa cuni jire. Cidaa xaafadda dariskeyga markaas dhooqadada way karsadeen, waa u tegi jire. Maqaayad ha dhihin, cuntadii waa dhameeyey. Saxan bariisa inta soo gurto aan laba moosa ku cunaa.
Cuudu haye, maasha Allah.
I love you cuntaan ahaa, Istaahiley.
Saxan bariisa iyo laba moosa.
Saxan bariisii laba moosii liindhanaan.
Haye.
Uurka cunto cuno waa lagu waashaa dadka qaar. Weligayna ma walicin, mana ma tago.
Haye.
Hadda laakiin uur waa ka xanaaqa, Istaahiley. Istaahiley, ninkii aa idhibooyo, ma fahanti? Ninkii ilmaha iga dhalay. Hadda ka horna markaa is aroosna, Istaahiley, wuu igu xaaray, moogtaa?
Oh, meeshaas ku jooji, meeshaas baala cunowaa, meeshaas ku jooji.
Haye.
Xaarka noo qaba abaayo, uf uf uf, noo qaba abaayo, intaa cunaya bas oo ku baryaya yaa mana mantagin.
Haye.
Saarada xaasidaa teeda abaayo, uf, xaari wax maxaa noo sheegtayna cunta cununaye.
Ah, haye, waa kaa joojiye, Istaahil qurxey, waa kaa joojiyey.
Laa ilaaha illa Allah, bishaarada xaasidaa taa walaahi, uf, xaartii hadda xaar oo ii noqday yoodati. Bishaaro xaasid.
Isilowsii, istaahil, isilowsii. Isilowsii, yogurtka wuu fiican yahay. Isilowsii.
Istaahiley, kaniiniyaa jira, moogtaa, DM-ka oo uurka loogu talagal, naagaha uurka ay cunaan.
Sax.
Kaniiniyaashaas weli ma cunto?
Maya.
Waa cunee, uuraa hore ka yeelane.
Haye.
Midaa jira xataa mataana ku sawiran yahay, haddaa mataana rabto.
Wala mantaana maan dhali taraatiye, mantaana ayaa ii haynaa marta.
Ee ninkaa kula haynayo maxaa?
Mintaas nin wax haynaa, muxuu haynaa mantaano? Intee laga helaa marta? Jarmaloo yaalaa miya farmasiyooyinka?
Farmashigii meeluhuu yaalaa, haa.
Way hayaan soo maha?
Iyo DM-ka.
Walaahi?
Haa, Istaahiley.
Mantaano.
Meesha wuxuu yaalaa oo maaragte waxyaalaha shuunka layskaga xiiro iyo ee yaalaan uu kasoo horjeedaa kaniiniyada.
Haa, mantaana ku sawiran.
Mantaanaa ku sawiran, haa.
Haddaa hal cunug rabana cunugaa ku sawiran.
Hal cunuga daartidna miduu leeyahay.
Marta waa saas, sidaasaa maaragta uu cunaa miya? Waa cunaa miya xilli walbo?
Xilli walba waa cunee, Istaahiley. Wiig markaa cunto, wiiga kale horaa uurka yeelay, jirkaaga dhanaa isdiyaarinaya.
Sax.
Marka waa kaasaa, waa dhalaysaa, gabar yaraana ta, Istaahiley. Horta Istaahiley, meeqa sanaa jirtaa?
21 sano.
21 sano. Waxaa dhalatay miyaa 2006-dii?
Meelahaas, haa.
Istaahiley, baby yaa tahee, ilmaha soo koriyaa isku factihiin. Cunug yaraa taa, Istaahiley, ka waran?
Haa, baa adaxtaa waa yartaa, ma weyni.
Maya, aniga 32 sanaan jiraa.
Adaxtaa waa yartaa baaya. Marta cuntada yoodatiyaab loof ku noqdo walaale.
Yoogadka ha. Dee waa lagugu jiraa, Istaahile, sidaa u dhadhansanay sidan dareemaa.
Been badanaa, waa lay u jiraa miyaa?
Waa lagugu jiraa, Istaahiley. Midda kale, hurdo badanna waa yeelatay.
Ala hurdo badanaa yeeshta baayo, hadda xataa hurda isdhow waa banaantaha aadin inaa taca xataa ma rabo.
Uurka waa istaahilay uurka.
Uur maa leeyahay?
Uuraa leedaa. Raqayga iyo ma jeceshahay iyo liindhanaantii waxa laisku daro.
No, waxaas ma jecli waxaas.
Bariis sab iyo makaa qabataa.
Walaalay, anaa taa hubo uur ma lihi, ma fahante? Horta anaa taa hubo uur ma lihi, ma ninta maalin xas martaa isfurayn bisha meeqay maraysa?
Bishi maa xasuustaa istaahiley. Ninkaas yaa xasuusan kara meeqa jeeraa istagaasheen?
Maya, markii hadda u dambeysay.
Markii hadda u dambeysaa. 2 wiig way kasoo wareegataa u maleyna. Jimcooyinkii in la xisaabiyo waa jimcadii ugu dambeysa aa baxda goormay ahayd?
Jimcooyintii ah.
Istaahiley.
Jimca jimcadii aan la xisaabiyaa ta dhacdo walaahi.
Jimcadii hadda maadan bixin sax iyo jimcadii ka horreysay?
Maya.
Jimcadii kasii horeysa waayahe marka.
Haa sax, 2 isbuuc baa miya?
Waa 2 isbuucaa.
Sax. Hadda mindhicirta ay xanuunaa, dhiigaa soo dhawaa umalaynaa.
Mindhicirka uurka xataa waa saas, mindhicirka wuu xanuunaa qofka iyo dhabarka.
Maya bay, uur ma lihi, anaa taa hubo malihi. Malihi ya.
Ninaa arkaayo qurux badan oo sawirkaaga soo saartay.
Naa maasha Allah, laakiin ani uur ma lihi, ma fahante?
Sax waay.
Uur ma lihi ilaahay, laakiin mustaqbalka waa jeclaa inaan dhalo bishaaro. Ilmaha way fiican yihiin, soo moodid bishaaro?
Ilmaha way fiican yihiin, wehel waay.
Ilmaha wehel waaye, waa weheshanee, maasha Allah.
Way ku caawinayaan.
Way ku caawinayaan.
Hooy kabaha ii keen, hooy biyaha ii soo qabo.
Haddii xataa stress yar ku haya aytaa la sheekaysanaya ilmahaada, soo moodid?
Ayagaa la sheekeysanaya.
Wallaahi ilmaha wax ka fiican.
Laba cunug lee dhal istaahile, ha isku badin inaani ku dhihi lahaa.
Ya.
Laba cunug bas lee dhal aa labada gacmood ka kala qabsatid.
Oo cada.
Aa ilmaha ha isku badin.
Ilmaha haddii la isku badiyo maxaa baaya baaya?
Dee waa dad.
Bishaaro, bishaaro.
Ee xabiibti istaahil.
Haddii la isku badiyo maxaa dhibaa?
Waa dhibtee, qurbahan lama hayn karo. Ninkana wuu cararaa maantay.
Afartoo beelo waay bishaaro. Afartoo xabo is good.
Afar xaba xataa waa badantaa sofiil.
May laba iyo hal iyo may. Afar haddii laba kuu fiicnaato beelo waa ama saddex. Hal hadduu caadi noqdo laakiin labo mm-mm. Ani afar meelahaas waa dhalaa.
Gurigaas ka kala tuusinaya.
Iska kala habeena. Yogurtkan ku dhahay aad markaa cunayso hadaa hal xabo yogurt aa cunayto. Yogurtku wuu fiican yahay sometimes.
Ya.
Yogurtka dhahay beelo waaye.
Yoo tagtaa?
Haa, yogurtku wuu fiican yahay dhahay.
Niyo yoo tagta waa macayaha noofteen haddii maaragta aad u macayaha ma garata.
Saaid.
Ya. Canabkan xataa sooma canabkan balaayada.
Thank you. Haa, grapes
Qadkaa cuslaado meeshaana markaas soo gala internet ma haysto.
Maya, canabkan xataa wuu macayaa moogtahay canabkan.
Zaaid.
Ma jeclaata canabka.
Haa, ana kan greenka jeclaa asoo green eh. Asoo cagaar
Canabka waa macaan istaahil cun.
Canabta dhiita uroyaa moogtaha.
Joogto waxaa soo shaqaysata way taa qaadan jirte. Maantaana taharin oo isdhahaa, ma fahante? Maanta dhan wuu soo noqnoqonaa, adina wehelay kuu tahay gurigaas oo cidladaa iyo cabsi cabsi ninta la inaad ta baqda iyo waxaas dhan waa isdeynaysiin, ilaa nin naag labaa tahaye marta.
Sometimes waa run, ninka muhiim waa istaahile yaa cidladaa dhehe, sometimes ninka waa muhiim.
Wala baayo, laakiin hadda fiir midaa kuu sheegaa walaa baayo, yacni fiiri haddii oo nin aa xataa fiiri jirtaada maaragte marta adiga aad soo sameyso raaxo oo aad nin aad maaragte aad leedahay oo jirtaada xataa aad u siiso, jirtaada xataa hadaa u raxayso nin aa leedahay, dee adiga dhan bu waa furfuran tahay, habiyaa tahay. Fiiri ninta stress buu yareeyaa soo muud abaaya. Maanta martuu stress ku haysto oo nin aa haysato oo nin aa la seexato, stress buu taaba ah. Subax adoo faraxsana soo kacee oo happy ah. Caawa haddaa nin la seexato, subax adoo happy soo kacee oo bilaa stress oo stress dhan ku haysan oo ista faraxsan. Xataa arrimahaada dhibaato kastee culays walba hadday ku haysata xataa oo saa rabtaa heli xataa nintaa kula dhameynaa, because xalay adoo happy ah, adoo stress ku hayaa nintaas u datay, adoo happy ah tasoo tacday gurigiisa oo happy eh oo caawa dhan happy eh. Subaxi waa iska soo qubaysane, kadibna waxaa leedahay saaxiib waa baxaa, problemtaas haysto yaraa soo dhameynaa, adoo laakiin happy ah soo dhameynaya problemta ku haysto oo stress ku haysan oo iswaaleynin oo fikireynin, because nintaa kula jooday.
Waa run.
Dee maasha Allah, marta ninta happy walaahi ma ogo hadda naagaha dhabara ay xanuunaa dhaha oo siintalta eh nin la-aanta waaye. Maanta dhan hadduu madax ku xanuunayo, adiga dhan caajis aad tahay oo dhabarku xanuuna, waa nin la-aanta. Laakiin haddaa nin haysato stress, walaahi anaa hadda walaahi saaxiibtay stress walbo ay haysto, saaxiibtay martuu i qabay ninta hadda i furaya martuu i qabay rashta, hadda waa isfurna soomaa, laakiin martaa isqabnay awalkii hore stress walba hadduu stress walba i ahaayo, haddaa gurigiisa u tagay stress buu iga bi'i jiray, farxad aan dareemi jiray. Ani dhan stress waa iloobi jiray, ma fahante? Because dee waxaa keenaa stresstina ilowdid, qof baa ku ilowsiinayo. Maqaayada oo cashaa isla soo cunaysiin, magaaladoo kuu wadaa, cashaa isla soo cunaysiin, maqaayada aadaysiin, guriga usoo noqonaysiin, aabbaay aabaayaa dheelaysiin, fatara jabtan aad dheelaysiin, ma fahante? Guriga martaa usoo noqotiin oo soo ceshaysiin, waa baashaalaysiin, adiga dhanba stressti waa dare, waa iloobe. Kadibna waa seexanaysiin, laabtaa lagu sii tirinaya martaa seexatiin, martay hawsha dhammaato aa seexatiin, laabtaa is sii tirinaysiin, kadibna idintoo laabta iskaga jiraa hurdaysiin. Hameentii waadaa baryaa, subaxiyaad soo kicisiin oo quraacanaysiin.
Runta.
Adduunyada no stress, ma fahante?
Runta wallahi, nin markuu kula joogo nolosha fiicanta, adeega xataa asaa kuu doonayo wallahi, you're right. Adeega xataa asaa kuu doonayo gurigaa dheh.
Adeeta cunta, bismillah. Habeen subaxi martaad soo tacdiin saa u xuurinaysiin, subaxi martaad soo tacdiin tafaya ku tuuranaysiin, koob tafay ah, cuntadiina cunaysiin. Kadib asagana de ama adaa cuntada tarnaa quraacda oo qadada idin soo qadada iyo quraacda adaa tarnaa ama asaa soo tarnaayo. Kadibna dee cuntadiina cunaysiin, haddana magaaltiina soo wareegaysiin, ama haddaa wax u baahantiin shopping aa soo dadanaysiin. Qofka wuu ku tarab qabanaa hadduu kula joogo, xataa arrintaada wuu kula dhameynaa, problemta ku haysto, arrinta ku haysto wuu kula dhameynaa, magaaladooda kuu soo raacaa, wuu kula dhameynaa hadduu ku caawi karo. Tarabtaada u istaagaa, ma welweleysid, ma fahante? Mar walbaba asoo ku tarab taagan uu kula dhameynaa arrinta. Marta weligaaba qof, marta qof lagama maarmo, laakiin taligaa haddaad tahay ma qurux badna nolosha. Nolosha waxay ku qurux badan tahay inaa qof leedahay oo qof aa leedahay oo wehel aa leedahay oo lamaano aa leedahay, saasay ku qurxan tahay nolosha. Laakiin nolosha maku qurux badna inaa adiga taligaa ahaato, maku qurux badna. Ani nolosha waa fiirshe, lamaanay ku qurxan tahay baa. Ninta xataa haddaa rabtid guriha isla dejina, hal guri ha isla dejina, adareesa isku noqonna. Haddaa rabtiin tala guri dega, asi gurigiisa mar ugu tag, adi gurigaada mar hakugu imaado. Maxaa la dhahay, isku nafisa, isku ooya. Stress yar haddaa dareenta, asaga wac, la sheekeyso ama u tag, si leefa isku arta, isla soo seexseexda. Stresstib waa stressta ku haayaba waa iloobay, wallahi waa iloobay. Nolol talaa gelaysaa, nolol tale happy aa naqanay. Marta ninta stressta wuu baabi'iyaa. Ana waxaan ku dhihi lahaa nin ista yeelo, walaahi manaaliya baay tanada nin waa buuxan, mid mid ista mid mid juqda iyo wadooyinka ista jiifa xataa ista soo qaadayso.
Nin wada jiif baa soo xareyn karaa listaahilay dhaw.
Maya. Maya, dhartaa ka bedelee dee, waa u labisee. Firi, ninta wadada jiifa waxaa sameynaya mataqaanaa, waa soo wadee. Dhartaa ka bedelay, dharaa usoo dadee, dhar raqiisa usoo dadee, dukaamada raqiistaa deynay.
Afrika ka doon may dhahday.
Noo hortii la hadal noo, dukaamada raqiistaa deynay, dhar raqiisa usoo daday, afartoo xabo xiraa leedahay, qubayso. Kadib waxaa leedahay shiikh nooteen waa ismeersanayna. Martuu ku meersada kadib waxaa leedahay luuqad mataqaanaa, haa niyow nolosha hata dhicin, shaqayso. Shaqaal raaraadinaya, xafiisyadaa la tatagay, shaqo martuu soo helo shaqo bilaabaa. Adigana dee wuxuu soo shaqeeya qaaraata leedahay, waana isla noolaanaysiin dee. Maalintii shaqadiisana wuu aadaa, bushiintana wuu taa ka shaqeynaa, hawshana wuu kuu qabanaa, cuntada wuu kuu soo tarnaa, waxaa isku darsanaysiin. Adina stresskii wuu taa ba'ay, 90-tina asaa kula joodo. Maxaa rabtaa adi? Rudaa xataa tareenoo kuu marnaa, ma fahante? Asina wadada uu seexanayo waata badbaadisay. Nin wax hamiyaa dilise, waa dhiiri dilise, nin wax qabsanaya aata dhigtay, ma fahante?
Ba haddana naag ma ka maarmo. Ninka adoo waxaas u sameysaa dhowda naaga kula kusoo aroorsanaysa ninkaas.
Mida kale, abaayo.
Adoo nin soo jajafatay.
Horta midaa ku sheega Dhegeysaa baaya, nin aan jid jiifan oo shaqaysto oo tanada joodaaba heli kartaaba. Xataa mid nolosha ka dhaco jid jiifa ista dhaaf, uma qalantid. Dee war qurux badanaata waxaa heli kartaa mid shaqaysanayo oo tanada joodo oo guri degan oo adiga gurigaa degantaa degan oo aan jid jiifin aa heli kartaa. Taasoo kale xataa istiraadso, haddaa raadiso waa helay. Mida kale waxaa tiri naag ma dhaafayaa dhahda, nin si kastaa u samayso wallahi wuu dhaafaa baa. No, wuu dhaafaa baa. No, wuu dhaafaa baa. Adigaa lagaa rabaa kalsoonidii inaa adi ismuujiso. Waa wuu dhaafaa, hadda uu tala tala wuu dhaafaa naag. Adiga waa inaa isbartaa inaa adiga wax walba tahay. Kalsooni inaa ismuujiso waa inaa nin naag uu taa raaci karin intaa adi joogto haa.
Okay.
Wax walba waa kalsoonida.
Sax. Waa runtaa walaa.
Haddaa adi sariirta ku macaaneed oo hal dhinacaadna ahayn, martii sariirta dhinaca sariirta oo dhinac walba aa nintii u qanci jirtay, naag wuu dhaafaa. Ma rabiya naag kale, adi lay ku rabiyaa.
Sax. Ninkaas adaa dharjinaysa taagantahay.
Maxaa dee hal dhinac sariirta hal dhinac leh ha u qancin, adi dhinac walba u qanci.
Maya, waa runtaa walaa.
Naag markaa aadayo
Ninka si kastaa loo qanciyaa. Wuu u rabaa. Haddii kale waa macsalaamo.
Ya.
Haddii kale waa macsalaamo ku dhahay haddaada u qancinin. Haddaada qancinin.
Ya waay.
Ninkaa dhahe waa inaa qancisaa sida asi rabo, waa inaa u sameysaa. Haddii kale waa
Wallaahi markaas naag walaa fiiri, naag soo ku aado way adagtaa, ma daratay?
Maya, waa
Naag soo ku aado way adagtaa.
Waa runtaa nin Nin waa inaa raadiyaa nin maxaa rabaa single. Oo single rabaa nin single. Axmed askeen.
Ya.
Axmed, soo dhawaa boobe.
Xili fiicana imaado waa kislaama isaaliyo warasata.
Waa fiicanahe.
Xaaladda manaalay adina waa kuslaama.
Soo dhawaa ka qaad.
Saliya maxaa lahayaa maanta?
Axmed wallahi soo dhawaa.
Yeah, do that, deal with that one, yeah.
Ya.
Axmed mataqaanaa istaan?
My best friend style.
UK jooga malena.
Axmed waa ogaa, waa aqaanaa, wiil walaalkay wahaa.
Aniga friendkeyga.
Axmed maasha Allah waa tarana asxaabtii hore isu
UK hadaa joogi lahaa mar kan ku qabsan lahaa.
Ya.
UK hadaa joogi lahaa.
Maku qabsan lahayd?
Haa.
Maasha Allah, hadda waa ku qabsan kartaa. UK iyo Canada way isku dhow yihiin, maxaa dhacay?
May istaan.
Sheeg hal diyaarad lee waaye. Sheeg.
Tigidaa raa qabsanaya, waa jaranaya, waa bixi.
May istaan, may. Hadaa joogi lahaa ku dhahay saaxiibe.
Bas anaa keenada imaanaa soo socda markaad ii kaadi.
Wallaahi tanada nin maad ka weynin manaaley, nin fiican waa heli kartaa, laakiin adaa rabintii aba. Ani waxaan ku dhihi lahaa hadda soo stress kuma haystaane, wallaahi nawaalayaan ku dhaha haddaa nin aad hesho stress tuu taa baaba'aa nolosha. Naagaha waxay u malayaan qurbaha ku nool ninta inuu xorriyadda ta qaadaayo, inuu abuusayo. No, ninta adi maxaa guri ula noolaanaya? Maxaa guri ula noolaanaya? Adi guri hala noolaanin. Adiga iskuulkaada aad, sharcigaada raadso, danahaada raadso, gurigaada raadso. Nintana la saaxiib adoo sidii boyfriendnimo, xataa asoo ku qabo boyfriendnimo camal la noqo martaasoo kale stress.
What's your name?
Oo ku abiyuuso isnacdiin, maba is arkaysiinba. Ninta hataa sidii saaxiib ula noolaato waa asoo ku qaba, xataa sidii my friend aan naqanayna aan dhahdo, misku fududaanayno, guri hal mar mooda degayna aad ku tiraa ilaa intaa isfahmayno. Hadhow haddaan inta isku fududaatiin hal guri isla degtiin, aa isfahmi weydiin, ta waran? Marka hadda intaa isfahmaysiin, laba guriyaa kala deganaanaysiin, laba magaalo. Markaa isfahantiin oo nin fiican oo kuu noqdo, hal guriyaa wada degaysiin mustaqbalka. Laakiin guriga la wada degaayo layskuma fududaanayo, waa in horta waqti la isla qaataa. Ma fahante?
Sax.
Marta saas waaye.
Iska guursadaa.
Iska guursa maahan, haddaa xataa guursataa ku fududaan. Ninta wuxuu noqonaa maa ogtaade, iska fiir fiiri ninta dabeecadiisa, dhaqankiisa, ninkuu sabri kara ma yahay, ninkuu dulqaadan kara ma yahay, nin fiican ma yahay, iska fiiri maxaa dhacay.
Dad 5 beri isku guursadaa arkastaa hele, 5 maalin is yaqaaneen, hore iska guursadeen.
Hadhow nin biniaadan waaye.
Hal cunuga u dhashay, 5 maalin iska saayay, shantaas maalin la isku guursaday.
Sax.
Sheekee ani waxaa dhahay guurkaas caadi maana dhahay. Anagana nimanka ilaa waxay na wadooyaan bilooyin aan ku dhahay. Aan la sheekeysanona qaarkood 5 beri wax lagu guursanayo ma arkin be. 5 beri ninka dhow dhawaaba ka baqaani.
5 beri dhana hal isbuuc waaye.
5 beri Isku guursaday 5 beri aan ku dhahay.
Maxaa is leedahay Manaale, meeqa ku guursa leeda nin inta maalin la socon
Ninkan lacag uu leeyahay istaale.
Ya.
Ninka lacag uu leeyahay ka sheekee.
Lacag uu leeyahay maxaa toodaa?
Ninka lacag uu lahaa inoo gabadha 5 maalin ku guursanaya.
Lacag maxay ii tiraa baadho way abiyuusaya, lacagtiisu igu abiyuusaya.
Ah, walaa waa abuse gari jira ma marka dambe ada way kala tageen, laakiin marka.
Ani Manaale hadda nin aan lacag kuma doorto. Manaal, nin maxaa ku doortaa mataqaanaa? Waxaa ku doortaa nin see isku fahmi karnaa ani adi. Teeda tale nin ani waxaa ku doortaa, Manaaley, inaa ani mustaqbalka hadda soo Yurub ma joodo, mustaqbalka waxaa jeclaa inaa inta wax barto, shaqaysto, asagana uu shaqaysto, waxaa isku darsano. Keliya dad isjecel inaan noqono, laakiin unay abuusin, xornimadeeda u noolaado, xornimadiisa u noolaado. Markaasna dee daadi isku talsoontaa, naag tale ma lagaa raacayo. Muhiimadu inaa adi isku talsoon tahay waa haddaa adi isku talsoon tahay, nintan naag tale ma taa raacayo, ma fahante? Laakiin waxay inaa adi isku talsoonaataa lagaa rabaa.
Waa runta, muhiimadaadana isku kalsoonaataa kadib waa dadka, waa runta.
Ya.
Waa runtaa istaahil.
Haa. Midda kale fiir abaayo, dadku waxay u maleeyaan, mataqaanaa, dadku waxay u maleeyaan haddaa nin la saaxiibto oo nin hesho, inaa oo ninka wax walba oo taa celinayo, inaa sharci hesho, inaa noloshaada wax qabsato, inuu ninta taa ninta asaab kuu caawinayaba. Nin wanaagsan hadduu yahay, inaa wax hesho, inaa horumar sameyso, inaa wax barato, asaa kuu dhiirigelinayo ninta hadduu nin wanaagsan yahay.
Waa maqashay Manaal, anoo ku caawinaa.
Wax walbana way kuu toosayaan, sharciyaa helay, wax walba helay. Ninta duurta sidiisa banaan ama lamaanaha qeyrtiisa oo wataa. Haddaa lamaano yeelata, wax taa halaabaa male. Haddaa laakiin isku barotaraamso, nintaan naag baa taa qaadanayso, adig kuu etaa doonyo, naag talaa taa wadanayso. Haddaa isku barotaraamso, wixii aa isku barotaraamso way dhacayaan. Laakiin haddaa taa naag isku talsoon oo talsooni aa muujiso, oo ninta xataa martuu ku furo aa tala tagtiin, talsooni aa muujisaa, tiraahid ana qof isku talsoona ahay, ma fahante? Hadaa aase mar walba asaas dhahdo oo ninta aadna barbarin, xataa hadduu taa taga ninta lama barbariyo. "Ha iga tegin, please, waa ku baryaya, waa ku jeclahay, nolosheeda way baabae," lama dhaho. Abow ma baxdaa la dhahaa, haa, naagta lamaa shukaansane, haa, orod shukaanso, fasaxa u tahay, bax. Markaas wuu soo laabaa, lama celceliyo nin, ma fahante? Adna nin talaa la shukaansadaa, kadib ninka wuu soo laabaa, wuu soo museyraa, ma fahante?
Waa run, bun haddii loo bedelkiisa joogaa.
Maya, qiimahaadaa la tusaa dee baayo. Naaga waxaa jira, no fira baayo, nawaa Manaale, naaga waxaa jira duliya oo ninta markuu naagta la taraaco barbaryaayo, "Ha iga raacin, ha iga raacin, naagtaan tahar, anaa ku jecel, anaa kuu dhimanaayo, naagtaan istiilow, naagtaan tahar, ha iga tegin," dhahaayo, nintii baryaayo. Ninkana wuxuu leeyahay, ninkana waa ku silabalaboona haddaa barido ninta. Waa marta adduunka nin wuxuu u neceb yahay inaa barbarido oo tuutuuto. Naagaha barbarya nimanta ma jeclo.
Ninta hadduu si kasta kuu jeclaa, hadduu aragiyo inaa barbaryayso, "Ha iga tegin, ha iga tegin, anaa ku rabo, naag kale kuuma ogolaanaya," haddaa iswaalwaalaysa asaas dhehaysid, wallahi wuu kaa cararaa. Naagtaas kale ka celinaysidaaba usii macaanaynaysa marta Kalsoonidaadana way dhimanaya.
Maaragta.
Adiga kalsoonidaadii aa isku qabtaa dhimanayso. Qof bilaa kalsooniya.
Ninka faraha laga qaadaa, ninka indhaha laga fiiriyaa.
Laakiin ninta hadduu waa taatagaa uu ku dhaho iyo naagtalaa raaca uu ku dhaho, fasaxaa tahaa lalaa, waa mahadsantaa, fasaxaa taha, bax. Waa mahadsantaa.
Baloogna waa lagu qabtaa.
Balood adoo saaran xataa saarin balood. Balood haddaa saarto Dhegeyso horta noo adi manaaley.
Aniga qofka balooga ku qabtaa.
Ninkaan baxaa dhahda, naagtala u fasaxda soo maaha, naagtala taa raaca soo maaha, balood lama saaro. Waxaa dhahaa xataa waxaa loogu daraa xataa ana balood ha isaarin, ana balood kuma saaraayo. Adna ifiiriyaa la dhahaa nolosheeda wax ista bedela adiga tadaashaada, adna noloshaada waxa ista bedelaa fiirinaa baa la dhahaa. Kadib naag martuu soo saarto, adna ninaa la soo saartaa. Ninku ammaanayo oo sawiradaada wataa la teensadaa martuu isna naag uu aado. Asigii baaba yaabaya, wuxuu isdhahaa naagti aad ta tagtay iyadana ninay meesho isdhahaa, wuu yaabaa, ma fahantay?
Aa wallah. Okay, waa runtaa, baloogin dhe.
Lama balooga qofta haddaa baloogto waaba qaraartabe. Laa ilaaha ila Allah, lama baloogo.
Waa lagaa raayay dheh.
Ha baloogin, friends ha kula ahaado.
Okay.
Noloshaada wixii iska bedela ha fiirfiirsado.